Magacaygu, siduu u sheegay walaalkay, waa Maryan Axmed Cali. Waxaanan ku hadlayaa magaca Sunrise, anigoo halkan u taagan inaan ku hadlo codkooda Injineer Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Cabdinuur Maxamed Aadan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin inaad soo ajiibteen tabashadii iyo garab istaaggii aan idinka codsannay, sidii horey loo sheegay. Haddana waxaan bilaabanaynaa, aniga waxaan u soo istaagay oo keliya maadaama suuqa oo dhan hadallo aan sax ahayn la geliyey, inay shirkadda tan jiri jirin, inaysan sharci lahayn, inaan annaga lacagta iyo alaabta keenin. Bal inaan idinku daadihiyo shirkadda xaggee ka soo bilaabatay, maxay soo martay, maantana xaggee joogtaa. Haddaan ku soo dhawaado, bishii Juun 17-deedii 2014-kii waxaan codsi u qorannay madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inuu noo ogolaado shirkadda inay fuliso adeegyada garoomada diyaaradaha ee Puntland. Wuxuuna na siiyey ogolaashadaas 18-kii bishii Juun 2014-kii. Markaa Boosaaso gacantaa lagu hayay airportka dhismihiisa bacaaday ahayd. Walaalkeen, Allaha u naxariistee, Khaliif Ciise Mudan diyaaraduu lahaa waa hore, Mudan Airways, Damal Airways, Baaha Handling, waxaasoo dhan markaa ma jirinoo waa dhammaadeen. Sida Jubba Airways oo jiri jirta ee u dhammaatay oo hadda Daalo Airways iyo diyaarado kale ay jiraan, waa dhici kartaa xataa Sunrise inay dhammaato. Markaas waa la dhisayay airportka, waxayna qaadatay ilaa iyo 4 sano. Airportka waxaa la furay bishii January 8-deedii 2016. Haddaba dib aan usoo noqdo taariikhda. 2014-kii Juun, madaxweyne Cabdiweli oo jooga Dubay ayaan Axmed iyo Cabdinuur iyo annaga Toronto ka cararnay, Dubayaan tagnay, codsi ayaan usoo qorannay. Codsigana waa kaa uu okay noo saaray, waad u jeedaan. 23-dii bishii Sebtembar 2014, Allah raxma walaalkeen Khaliif ayaa noo soo qortay arji uu leeyahay inaan idinku biiraan rabaa. Waa itusoo itaabsi. Sebtembar 23-deedii 2014-kii, Allah u naxariistay Khaliif walaalkeen wuxuu soo qortay warqadda oo leeyahay inaan shirkadda kusoo biiro ayaan rabaa. Sidii noogu soo biiray. 7-dii bishii tobnaad 2014-kii, shirkadda Sunrise Airport Service waxay soo saartay sharcigii ay qodobada ugu aasi lahayd shirkadda Sunrise oo la yiraaho Article of Incorporation. Sharcigaa haddaad tagtid baalasha u dambeeyo, saddexdeennii aasaastay waa saxiixnay. Incorporators aan dhahaa ama founders ama dadkii aasaasay. Hase yeeshee walaalkeen Khaliif, Allah raxma, waxaan ku darnay board of the directors ayaan ku darnay. Macnaheeda ma ahan inaynan wax siinin, waa siinay, maadaama walaalkeen uu ahaa, maadaama aan isla soo shaqayn jirnay ilaa iyo yaraanteenni, maadaama uu yiri Nairobi markaa joogay, uu yiri waa idinku soo darsoomayaa, annagana mid qofkiiba 25 u qaatay. Laakiin arjigaasaa jira. Taa waxay xaqiijinaysaa shirkadda inay ka horreysay isaga arjigiisa kusoo darsoomidda. Sidaan idin sheegay, marka bishii tobnaad 2014-kii sharciga shirkaddan sameynay, saddexdeennana aan nahay dadkii aasaasay, founders, isagana guddoomiyaha boardka ayaan ka dhignay. Ujeedooyinka iyo guddiga maamulka ee shirkadda lagu sheegay: kow, in la aasaasay adeegyo iyo tashiilaad laga fulinayo lagana taakulaynayo qalabka dhulka ee garoomada diyaaradaha ee Puntland. Labo, in la xaqiijiyo in garoomadaas ay ka howlgalaan si waafaqsan halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa goboleed, dhammaantood waafaqsan xeerarka lagu hago diyaaradaha IATA, ICAO, FAA, EASO. Waa shuruucda lagu hago diyaaradaha. Tan saddexaad, inay xaqiijiyaan, waxaan ka hadlayaa hadda sharciga lagu aasaasay, muxuu ku aasaasan yahay, inay xaqiijiyaan badqabka iyo raaxada safarka rakaabka diyaaradaha garoomadaas Puntland isticmaala iyo in la dhowro xamuulkooda. Shan, inay tababaraan shaqaalaha Soomaaliyeed oo hanan kara gacan ku haynta adeegyada la xiriira gaadiidka diyaaradaha. Lambar E ama kan lixaad, guddiga maamulka boorka ee shirkadda in la iyadana la sameeyo. Iyo kan ugu dambeeya, xubnaha aasaasayaasha shirkadda, incorporators, oo kale ah Injineer Axmed, Maryan Axmed Cali iyo Cabdinuur Maxamed Aadan. Bishii Julaay 10-keedii 2014-kii, madaxweynaha dowladda Puntland oo markaa ahaa madaxweyne Cabdiweli wuxuu soo saaray dekareeto lambarkeedu yahay 137, shirkadda Sunrise loogu ogolaaday maamulka adeega garoomada diyaaradaha muddo 10 sano ah. Tii hore wuxuu ahaa codsigeenii saaray, tan waa dekareeto 10 sano ah. Qodobka shanaad, bishii Oktoobar 7-deedii 2014-kii, madaxweynaha Puntland wuxuu soo saaray qoraal haddana af Ingiriis ah uu ku sheegayo shirkaddan inay cusub tahay, shaqooyinka aan kor kusoo sheegnayna inay ka shaqaynayso, ajaanibta loo qaybiyo aan ajaanibta u qaybino. 15-kii bishii Oktoobar 2014-kii, heshiis dhex maray wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo shirkadda Sunrise oo wasaaraddu ay adeegyada handlinka diyaaradaha gacan ku haynta garoomada Puntland ku wareejisay shirkadda saas. Markii dakareeto lasoo saaro, marba wasaaradda shaqadaas leh ayaa la rabaa in dakareetada madaxweynaha loo geeyo, kadibna ay ku siiso ogolaasho inaad ka shaqayn karto. Markuu madaxweynahana siiyo 10 sano inaan shirkaddan ka shaqayn karno, waxaan marnay wasaaradda duulista iyo hawada, iyagana warqaday noogu lifaaqday ee leedahay qoladaa shirkadaasaa madaxweynaha soo siiyey, waana ogolaanay. 18-kii bishii lixaad 2015-kii waxaan la hadalnay annagoo aasaasayaashii iyo milkiilayaashii saas, warqad waxaan u qornay oo ku saabsan qalabka diyaaradaha lagu maamulo qolo SKA la dhihi jiro Ingiriis ah oo ka shaqayn jirtay aeroboorka Xamar intuu Turkiga la wareegay. Qalabkay ku shaqayn jireen ayay iska iibinayeen. Iyagii waxaan u qornay email aan leenahay waxaan aan rabnaa alaabta inaan idinka iibsano. 12-kii bishii Agoosto 2015-kii, mar labaad ninkii madaxda meesha ka ahaa kii ku xigaan u qornay aan leenahay koox ayaa soo socota oo arki doonta alaabta. Axmed Dubayuu ka tegey, Cabdinuurna wuxuu ka tegey Toronto. Alaabtay aadeen, ama Garowaan imid si aan u sameeyo canshuur dhaaf hadday jirto iyo meeshii lagu dejin lahaa alaabta iyo ciddii ka soo qaadi lahayd, maxaa la yidhaahaa, dekedda. Saasay isu kala qaybin. 18-kii bishii sideedaad 2015-kii, 14-kii waa soo dhaafnay, 15-kii Injineer Axmed Ismaaciil Cabdi, agaasimihii injineeriyada iyo badqabka ee SAAS, isagana wuxuu email u diray ninka qaabilsan qalabka oo injineerka ah, isagoo ka codsanaya diyaarinta qalabka ee shirkadda SKA ku iibinayso Muqdisho si laysaga hubiyo inay fiican yihiin iyo in kale, maadaama injineerka diyaaradaha uu muddo 40 sano ahaa. Isaga iyo Cabdinuuraa israacay, laakiin isagaa qoray, isagaa hubinta qalabka iyo injineernimada lahaa. 21-koodii wayna tageen, Xamaray tageen, waxay joogeen aan u malaynayaa bil iyo bar ay qalabka soo eegayeen. Waa kasoo noqdeen, waa ku noqon doonaan haddana. 21-koodii bishii Oktoobar 2015-kii, markaan alaabtii inay fiican tahay ay dayac tireen oo aan 56 shay waxaan la saxiixanay markaa, waa Oktoobar 2015-kii, heshiis dhex maray shirkadda SAAS iyo shirkadda Ingiriiska ah oo SKA la yiraah, kuna saabsanaa gadasho iib qalab loo isticmaalo adeega gacan ku haynta garoomada diyaaradaha, qiimihiisuna yahay markaa $147,000. Heshiiskaas waxaa ku lifaaqnaa qaansheegatooyinkii lagu bixiyey qiimaha qalabka, waana diray shirkadda SKA. Lacagahaas waxaan u dirnay Dubay, bangi ay noo tilmaameen oo Mashriq Bank la yiraah. Lacagtaas waxaa bixiyey Injineer Axmed Ismaaciil, Marwa Maryan Axmed Cali iyo Cabdinuur Maxamed Aadan. Hase yeeshee Allah raxma, walaalkeen Khaliif wuxuu ku darsaday markaa shirkadda, maadaama uu lahaan jiray ay baaba'day shirkad oo handling ka samayso, saddex shay. Wuxuu ku darsaday 2 tan iyo bar forklift ah. Wuxuu kaloo ku darsaday bas shaqaalaha oo gaboobay. Waxaa kale uu yidhi Xaaji Qamsiin laba shirley ah oo Garoowe taalla oo u dhiibtay nin saaxiibkiisa oo reer Garoowe ah, iyadana imaada Garoowe oo ka soo qaata. Intaasuu ku darsaday, reerkiisana ay ku qiimaysteen ilaa iyo 50 iyo xoogaa ay ku qiimaysteen. Warqadda qiimeyntana waa la hayaa. Intaasuu ku darsaday Khaliif, Allah raxma. Waxaana sheegaynoo dhan markaa ninkii joogay airportka madaxda ka ahaa markaan soo dejinayna, markii weli waa nooli, Bashiir Muuse la yiraah, warka nin noo ordaayo oo waxaa dhalinyaro ah. Waxaan kaloo haynaa baabuurtii noo soo qaaday. Waxaan kaloo haynaa low bedkii aan kusoo xamaalnay. Waxaan haynaa xamaaliyaashii dejiyey, wiishashkii dejiyey, dadkii oo dhan magacyadooda iyo lacagahan siinaan haynaa. 24-tii bishii 10aad 2025 waxaan ka soo qaadanay bangiga Mashriq Bank saddex jeer. Saddex jeeraan kala bixinay. Laba jeer waxaan bixinay lacag isla eg oo aan ku shubnay Mashriq Bank. Marna waxaan bixinay lacag ilaa iyo 70,000 camal ah oo dirham ah oo u dhiganta $20,000 oo ahaa dayactirka rinjiyeynta qalabka. Kulli saddexdaas jeerba waxaan ku shubnay bangi ku yaala Dubai oo iyaga ay leeyihiin qoladan Ingiriiska. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, qolada Ingiriiska weli Jabal Cali waxay ku leeyihiin xafiis weynaaday, weli businesskay ku jiraan. Xamarna waxay ku leeyihiin xafiis weynaaday airportka Xamar oo waa nool yihiin. Ninkii Ingiriiska oo madaxda ka ahay wixii la shaqaynayay, shirkadda sidii si ka weyn ugu dhisantahay. 18-kii bishii 12aad 2015-kii shirkadda SKA oo qalabka laga iibiyey waxay u qortay Sunrise warqad canshuur dhaaf ah, number 12, ay leedahay canshuur lagama qaadi karo, canshuurtii annagaa bixinay. Waa Xamar markii laga soo qaadiyey warqadda canshuur dhaafkay noo soo qortay si alaabta aan uga soo qaadno airportka aan dekadda Xamar u geyno, usoo rarano. Qalabka wuxuu soo gaaray dekadda Boosaaso January 3deedii 2016. Ogaada, airportka weli lama furin, waxaa la furi doonaa Januaryda 8deeda. Boosaasaan ka soo dejinay, waa soo qaadnay, waxaan keennay airportka. Markii la keenayay sawiraa xataa jira, dadkii joogayna waa joogaan. 56 shay airportka Boosaaso waxaa la furay January 8deedii 2016. 30-kii bishii 12aad 2015-kii waxay Sunrise ka qaadatay deyn ah 94,785 nin asxaab aan ahayn oo la yidhaaho Faarax Xaaji Mire, kaasoo aan uga baahnayn inaan ku soo rarano qalabka aan ka soo iibsanay Xamar iyo markaan nimaano Boosaaso dejinteeda. Faarax lacagtiisii oo dhan oo aan shilin ka maqnayn waxaan ku siinay jeelag bangiga ah. Mid walba waa muuqataa waktigii la siiyey iyo jeegii lagu siiyey iyo bangigii laga siiyey, mid walba. Bishii saddexaad 2017-kii, Allah raxma, walaalkeen Khaliif wuxuu naga damiintay bangiga Salaam Bank. Waxaan u baahanay, shirkaddu waxay shaqaynaysaa, ogaada, 2015-kii December aan alaab, 3dii January aan alaabta keennay 2016-kii. Waxaan u baahanay deyn 2017-kii aan qalab kale aan kusoo darno oo la yiri kusoo dara. Codsi waxaan niri naga damiino. Wuxuu la soo hadlay, maadaama Goolis uu isaga share ku lahaa, nin la yidhaaho Siciid oo markaa Goolis xukumay. Warqaduu usoo qoray Siciid Goolis, uu leeyahay iyagaa iska bixinaya ee c. Waxaa kaloo ku jira deenkii markii aan qaadanay waxaa saxiixay saddexdeenna, Axmed, aniga iyo Cabdinuur. Saxiixyadayna hoosay ku yaalaan deynkaas oo $150-ka ah inaan qaadanay. 30-kii bishii sagaalaad 2018-kii madaxweynaha dowladda Puntland oo markaa joogay, Cabdiweli, ayaan u tagnay saddexdeena.
Waxaan ku niri 10 sanaana siisay. 10 sano waa inta shirkadda cagaha dhulka loo dhigayo. Markaan aan dhammayno oo bahashii ay bilaabato oo shaqaalihii aan tababarno, dee waa naga dhammaatay. Waxaad yeeshaa 10 kale noogu dar, 20 nooga dhig. Dakareetadaasuu soo saaray, lambarkeeda ay tahay 137, oo soo baxday Oktoobar 7deedii 2014-kii, uu ka dhigayo dakareetada sharciyeysan 20 sano inay shirkadda ay leedahay oo shaqayna. Waxay dhacaysaa 2033. 3dii bishii 10aad 2018-kii dakareetadaa markii la bixiyey, wasaaraddii duulista haddana tegaysaa. Waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo markaa wasiirka duulista iyo hawada ahaa, Axmed Karaash. Warqadaasuu noo qoray, uu leeyahay warqadii dakareetadii madaxweynihii waa ansixiyey, shaqadiinana waa qabsan kartaa. 8dii bishii koowaad 2025-tii, halkaa markaan marayno, shirkadda waa sidaan idin sheegay 2016-kii ay bilaabatay. 8deedii deenkii Faarax Xaaji Mire waa ka qaadanay, waa bixinay. Kaash waxba kuma bixin, jeegagaan ku bixinay iyo bunuug. Deenkii aan qaadanay oo saddexdeena aan saxiixnay, saxiixadeena ku yaalaan oo Khaliif naga damiintay, iyadana intaan bixinay iyo inta kalena saan ku bixinay, iyadana jeegagaan ku bixinay oo bunuug ah oo bangiyo ah. Kaash ma bixin annaga ilaa yoomal haada, shilin kaasha ma bixin. Shirkaddii sidaa u shaqaynayso, 40 iyo dhowr shaqaale aan tababarnay, suuqa aan ka qornay, runtii dhalinyaro fiican oo himad u lehaysa shaqada aan ku tababarnay shaqooyinka kala duduwan oo diyaaradaha. Khayr Allaha siiyo Axmed Ismaaciilo noo qaabilsanaa intaasoo dhan, inta badan way shaqaynaysa. Marka lacagtii aan qaadanay oo bangiga aan ka qaadanay 150-ka ahaa, markaan bixinay 82,000 ayaa waxaa dhacay koronadii, eeraboorradoo dhan waa la xiray. Markii la furay eeraboorradii, waxaan fadhiisanay, Allah raxma Khaliif iyo annaga, waxaan niri lacagtii bangigii waa la soo heshiinay, meeshay ka bilaabanaysaa. Bil kasta waxaan bixin jirnay 6,990. Allah raxma Khaliif wuxuu yidhi: "Anigaa waxaan rabaa warshad inaan ka samaysto Garoowe, anaa idinka qaadanaya wixii lacaga, waxba bangiga iska daaya." Sidaad ka arkaysaan, $1,000 u horeeyo, 20,000-aa ku xigta. Lacagtii waa wada bixinay, waxa saa'id ka noqday 60,000 oo dhinacooda jirta, 60,000 iyo jajab. Lacagtii sidaasay deenkii nooga baxday. Shirkaddaa weli lacag oga maqan tahay reer Khaliif oo 60,000 iyo xooga ah. Marka labada lacagoo la sheegayo, Faarax Xaaji Mirena jeegagaan ku bixinay, Allah raxma Khaliif bangiga uu naga damiintayna intaan bixinay ayaa 60,000 iyo xoogaa weli dhinacooda naga jirta. 8dii bishii koowaad 2025-tii markii ay ahayd, waxay maxkamadda hor keentay Sunrise. Waxaa dhacday marka markii 60,000 zaa'idka uu noqday, waxaan joojinay lacag kale inaan ku darno, sababtoo ah shirkad 60,000 oo zaa'ida bannaanka ka jirto lacag kale lama bixin karo. Meesha dhibaatada ay ka dhacday oo dacwada maxkamadda ay ka dhacday waa halkaa. Marka ilmo Khaliif waana dacweeyeen, ay leeyihiin waxaa noo diideen lacag kale. Marka dacwada halkaasay ka bilaabatay. Waxaa markii bangigii, markii maxkamaddii say u socotay, waxaa la duray jeegagii aan ku bixinay bangiga. Waxaa la yidhi waa been, waa falsification, lacagay bixiyeen ma leh, lacagta annagaa bixinay, keena waxaad ku bixiseen ma leh. Jeegagiina waxaa la yidhi waa been. Waayahay, hadday been tahay aan yidhi, marka waxaan yeelaynaa, waa noqonaynaa, waxaan u tegaynaa inay mar labaad soo shaabadeeyaan, warqadna kusoo xiraan. Xafiisyadii waa jiraan dadkii aan ka gadanay. Axmed iyo Cabdinuuraa baxeen, waxay tageen xafiiska Duul, waa loo soo shaabadeeyey, warqadna waa lagu soo xiray, laleeyahay dadkaas ayaa lacagtana siiyey, jeegagaasna waa sax. Laguma harin meeshii. 25-tii bishii lixaad 2025-tii, kadib markii dokumentiga oo dhan ay dul martay maxkamadda racfaanka, soona eegtay qalabka Sunrise oo yaalla eeraboorka Boosaaso, labada darafna ay weydiistay su'aalo qalabka ah, waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda racfaanka, iyadoo ku xukuntay sidii saxda ahayd oo ah 25% afarta dhinac. Wixii oo dhan markay aragtay jeegadii aan keennay, wixii oo dhan aan keennay, way ku qanceen. Airportkay tageen, qalabkii ay arkeen, waa isla wada soconnaa laba darafyadeennoo dhan. Waxay xukuntay maxkamadda racfaanka 25 qofkiiba afarteenna, Khaliif Allah raxma, Cabdinuur Axmed iyo annaga, sidaan u shaqayn jirnay 10 sano. Waxay qaateen racfaan maxkamadda sare, Allah u naxariistay reer Khaliif. Waxaana si xowliga usoo galay dacwaddii madaniga ahayd xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Taaran. Meeshaasna waxaa ka dhacay xoogaa gebagebo iyo dhibaatooyin oo ah wixii la karkarinaayo oo la dedejinayo. 17-kii bishii sideedaad 2025 waxaa iscasilay maxkamadda garsoorihii guddoomiyaha ka ahaa Axmed Sheekh, kadib markii la duray oo xeer ilaaliyaha uu duray, maadaama uu reer Sool uu ahaa, laakiin guddoomiyaha wuxuu ahaa ku-xigeenka maxkamadda sare. Keeskaana markaa wuxuu ka ahaa guddoomiyaha garsoorayaasha. Markii la duray, warqad uu soo qoray, warqadda uu leeyahay: maadaama la duray, damiirkayga ima siinayo, waa iska casilayaa keiskii. 4-tii bishii sagaalaad haddaba labaa ku haray. Marka saddexdii garsoore, mar walba saddex garsooraa la rabaa. Guddoomiyayaa la duray garsoorayaasha, waa in la keenaa qof saddexaad. 4-tii bishii sagaalaad 2025-tii waxaa laga dooday inaysan shubin. Waxaa jira markii qof uu soo qaatay racfaan, isagaa waxaa laga rabaa 5% hantida uu ku dacweynayo inuu canshuurteeda shubo. Annaga waa naloo diray, iyagana waa loo diray. Hase yeeshee canshuurtaas lama shubin. Waxaa canshuurtaas la shubay markii lacagtii banuugta laga dhacay, markaasaa la shubay canshuurtaa oo bangigaa toos u shubay isagoon waxba lala weydiisan. Waa u tegi doonaa. 21-dii bishii Oktoobar 2025-tii waxaan joognaa maxkamaddii racfaanka, waa noo dhammaatay, sidii saxday ku xukuntay. Waxaan ka hadlaynaa hadda waxa weeye maxkamaddii sare. Waxaa mar labaad la duray uu xeer ilaaliyaha duray rasiidyadii aan ku soo gadanay alaabta. Waxaa la keenay bahalka wax lagu ifiyo, waqtigay qaadatay, waa faalsaa la yiri. Maxkamaddii oo socota, waa been abuur. Mar labaad ayaa waxaa la duray jeegagii aan lacagta ku bixinay. 21-dii bishii tobnaad 2025-tii waxaa mar labaad iscasilay fadhiga maxkamadda garsoorihii labaad. Kii hore waa tuu iscasilay, wuxuu iscasilay bishii Agost. Bishii Oktoobar waxaa iscasilay garsoore kale. Markuu iscasilay warqaduu qoray, waa Oktoobar 21-deedii 2025-tii, warqaduu qoray uu ku sheegayo sababtuu isku casilay, lix qodob, toddoba qodob miya, ma aqaan. Mar walbana wuxuuna ku xareeyey maxkamadda, kaaliyaha maxkamadda xafiiskiisa ayuu ku xareeyey. Halkaa maxaa maqan marka? Hal garsoore. Marka hore hal garsooraa maqnaa, mid baa lagu soo kordhiyey, Siciid Baraawi la yiraah. Saddexdoodii haddana mid baa mar labaad la duray 2 bilood dhexdood. Laba garsooraa hareen, lama bedelin, labadii garsoore lama bedelin. 15-kii bishii 11aad 2025-tii waxaan u qoranay cabasho maxkamadda sare intuusan soo bixin xukunka been abuurka ah oo labada garsoore saxiixeen. Inuu waa tan koowaad, inuu si qoraala bishii Oktoobar 21-deedii 2025 isaga casilay garsoorihii labaad kana baxay dacwadda, isagoo qoraal dheer oo dhaliil ah qoray kuna xareeyey maxkamadda. Hase yeeshee maxkamadda way iska indhatirtay, maxkamadda way iska indhatirtay inay bedesho oo garsoore saddexaad ay kusoo darto. Labadiyaa lagu waday xukunkii. Inaan si guud warqad kalaan qornay aan leenahay rasiidyada la beeniyey waa rasiidyo jira, haddaa u baahan tihiinna mar saddexaad ayaan notaayo soo marinaynaa, Gaaladii aan ka iibinay iyo Axmed Ismaaciil iyo Cabdinuur inay aadaan Xamar xafiiskooda oo lasoo sawiro, notaayo loo yeero. Warqaday soo qoreen markaa gaaladii ay leeyihiin, mar saddexaad weeye, waxaan idin sheegaynaa saddexdaas qofoodaa lacagta bixiyey, notaayaan geynay, wixii oo dhan waa imaan doontaa, sawiradoodana waa arki doontaa. 15-kii bishii 11aad, isla maalintii aan dirnay warqadahaas, qodobka 23aad oo aan ku durayno kulligood ee kor ku qoran, waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda sare. Annagoo ku maqan warqadii naloo diray, ordaa la yiri warqaddaa soo qaada oo notaayo soo mariya. Intaan maqneen isla maalintiiba waa la fariistay, xukunkiiyaa soo baxay. Xukunkii waxaa ka fariistay ogaada, garsoorihii wuxuu ka baxay Oktoobar 21-deedii, xukunkana wuxuu dhacayaa 15-kii bishii Novembar. Waxaa u dhexeeya hal bil wax ka yar. Laba garsooraa fadhiisatay, xukunkiiyaa la soo saaray. Garsoorihii saddexaad waxaa la yidhi wuu diiday inuu saxiixo. Waa nin ka baxay oo ku xareeyey maxkamadda, sababtuu uga baxay qoray maxkamadda ee sare ay haysato. Diidma ma ahan, waa sharci. Labadaa marka qodobada sharciga maxay leeyihiin? Marka laba garsoore, garsooraha saddexaad hadduusan shoor la gelin oo hal bil ka hor ka baxay, maxaa waay nidaamka lagu dhaqayo? Waxaa jira xeerar. Xeerka nidaamka garsoorka dowladda Puntland, sharciga number 2, soo baxay 14-kii bishii afaraad 1999, qodobka 14aad oo u qoran sidan: dacwadaha idaariga ah ee maxkamadda sare waxay ku dhegaysataa xubnaha oo idin, laakiin dacwadaha caadiga ah waxay ku dhegaysan kartaa saddex garsoore. Marka laba garsoore ayaa saxiixay. Meeshaa inaan isla fahamnaa loo baahan yahay. Garsoorihii saddexaad wuxuu ka baxay Oktoobar 21-deedii, xukunkana wuxuu dhacay 15-kii bishii Novembar. Laba garsooraa saxiixeen. Warqaduu oga baxay uu isku casilayna maxkamadday ku xaraysan tahay, annagana koobiyaan haysanaa. Laba xeeraa ka hor imaanaya in laba garsoore ay go'aan gaari karto. Xeerka kan koowaadaan sheegna waa xeerka dowladda, xeerka nidaamka garsoorka dowladda Puntland, waa sharciga number 2, taariikhdiisa ay tahay 14-kii bishii afraad 1999-kii, qodobkiisa 14aad oo u qoran sidaan: dacwadaha idaariga maxkamadda sare waxay ku dhegaysataa xubnaha oo idin, dacwadaha caadiga ahna waxay ku dhegaysan kartaa saddex garsoore. Qodobka labaad waxa weeye xeerka nidaamka garsoorka dowladda Soomaaliya. Kii hore wuxuu ahaa dowladda Puntland. Sharciga number 3, soo baxay 12-kii bishii lixaad 1962, oo weli la isticmaalo, qodobkiisa shanaad farqadda saddexaad oo u qoran sidaan: maxkamadda sare fadhigeeda caadiga ah waxay dacwadda ku gashaa saddex xubnood oo laga gudbi karin. Xarafka ba, farqadda afaraad oo u qoran sidaan: maxkamadda sare fadhigeeda loo dhan yahay waxay ku go'aamisaa tiro aan isbedelin oo shan xubnood ah. Labadii qofood oo saxiixday bil ka hor markuu baxay garsoorihii labaad, waxaa ka hor imaanaya labadaa qodob oo ah xeerka nidaamka garsoorka dowladda Puntland iyo xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya, oo caddaynaya in saddex ka hoos aan lagu saxiixi karin go'aan markay tahay maxkamad caadi ah. Halkaa waxaa idinka muuqda marka inuusan jirin xukunkaas soo baxay oo 15-kii bishii November oo la baal maray shuruucda u taalla Puntland iyo shuruucda Soomaaliya u taalla. Waa caddahay taa. Xeerarkana waa wadnaa, waana haynaa, waana sheegnay tixraacooda, qof kastaa heli kara. Sidaas darteed waxaa halkaas ku cad in go'aanka maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo lagu dhacay hantida shirkadda Sunrise uu yahay mid sharciga waafaqsaneen oo xaaraan ah, laguna boobay hantidii shirkadda Sunrise. Xeerkaas markuu soo baxay 15-kii, 22-dii Oon annaga wixii nalagu xiray aan keennay wuu u imaan doonaa, oo aan notaayo soo marinay oo gaaladii ay noo soo qoreen inaan saddexdeennaas lacagta iibsanay, oo jeegagii la duray ay leeyihiin jeeg number tot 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 waa sax, lacagtiina waa haysanaa. Jeegga labaad waa sax, lacagtiina waa haysanaa, warqadda waad arki doontaan. Jeegga saddexaadna waa sax, lacagtiina waa haysanaa. Sidaa markay ahayd lama sugin. 18-kii, 15-kiiaa waxaa soo baxay xukunkii aan jirin sideed iyo oo lagu saxeexay laba garsoore. 18-kii bishii 11aad waxaa maxkamadda sare u qornay codsi dib u eegid xukun, maadaama xukunkaas garsoorayaasha sharciyan loo baahnaa inay xukun ridaan aysan u dhammayn. Waa number one. Waxaan qornoo kale codsi kale, codsi bedelaad garsoorayaal. Saddex, waxaan qornay codsi kale, codsi xayiraad hantida Sunrise. Waa 18-kii, ogaada, weli lacagtii lalama bixin. 15-kii xukunkii aa dhacay aan jirin oo labada garsoore. 18-kii waxaan qornay in lacagta la xayiro maadaama xukunkaas uusan jirin. Waxaan qornay garsoorayaasha waa durnay in lalaga bedelo iyo dib u eegis. Dib u eegista maxaan u qornay? Maadaama xukunkii uu yahay xukun duran uu yahay. 22-dii bishii 11aad waxaan ka keennay mar saddexaad warqaddii caddeynta ahayd shirkadda SKA oo notaayo la soo mariyey, kuwaasoo ah qoladii ajnabiga ahaa aan ka iibsanay qalabka, iyagoo soo caddeeyey mar labaad in dadka magacyadoodu yihiin Maryam Axmed Cali, Cabdulii Maxamed Aadan, Axmed Ismaaciil, ka soo iibsadeen qalabka dayuuradaha oo dhan 56 shay, bixiyeyna lacag dhan 147,000, rasiidyadoodii saddexda ahna ay sax yihiin, aan ku soo gadanay qalabka dayuuradaha oo dhan 56 shay. Waxaan warqadaas caddeynta ah ku xiraynaa, waxaan warqadaas caddeynta ah ku xiranay maxkamadda sare. Taariikhdii waxaan xareynay 22-kii oo bishii 11aad. Xamaraadi kambanigiyaa la tegay, waa laga soo qoray, waa la soo cararnay, maxkamaddaan ku xaraynay. Waa warqaddii naloo diray. Xukunkii laakiin aan taagnayn waa jira maadaama ay noo direen, hase yeeshee nala daba maray si sharciga aan waafaqsanayn ayna ku dhaqaaqday arrinta soo socota, sharcigiina ay iska indhatireen. Warqaddii waa xareennay. Waxaa dhacday marka maalintii aan warqadda xareynay, 22-kii bishii 11aad 2025-tii, wuxuu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso oo qaraabo dhow yihiin Allah raxma Ilmo Khaliif uu u qoray warqad ah in la fuliyo xukunkii aan sharciga ahayn ee maxkamadda sare. Warqadaasaa la qoray. Bangiga Salaam Bank iyo Amal Bank ayay warqadda u socotaa. Hase yeeshee annagii lacagta nalaga qaadanayo koobi nalama soo siin. Warqadaas fulinta ah ogeysiis aan ku darin hantiilayaasha shirkadda kuma jirno, kuwaasoo lacagtooda la dhacayay. Hase yeeshee waxa ku jira oo la amray taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari inuu ku kaalmeeyo, Allaha u naxariistee reer Khaliif, Allah raxma, sidii loo fulin lahaa goor habeennimo ah. Lacagta waxaa lala baxay 6:29. Banuugta waxaa la xiraa 5ta, marka lixda iyo barkii, waa maqribka bacdi, ayaa lala baxay hantidaas ku jirta bangiga Salaama iyo Alamal. Ogow, waxaan xareennay oo aan weli jawaab ka helin warqad dib u eegis xukunka, waraaq in la xayiro lacagta iyo waraaq bedelaad garsoorayaal. Hase yeeshee lama dhegaysantaana. 23-dii bishii 11aad waxaa dhacday in Allah raxma reer Khaliif ay kala baxeen labada bangi ee kale ah Salaama Bank iyo Al Amal, saacaddu markay ahayd 6:29 oo galab maqrib ah ay kala baxeen. 23-dii bishii 11aad waxaa lacagta 6:29 ayaa lacagta lala baxay. Meeqaa lala baxay marka? Waxaa lala baxay labada bangi markii laysku daro 762,014 iyo 21 senti. Adiga 800,000 oo wax yar dhiman ayaa lala baxay.
Labada bangaa lagala baxay 800,000 iska dhe, wax yaraa dhimo. Goormaa lala baxay? Waxaa lala baxay 23-dii bishii 11aad. Ogaada, warqadihii naloo diray maxkamadday ku xaraysan yihiin. Xukunkii waa ka hormaray 15-kii, waa sugeynaa ayaa la yiri. Warqadihii naloo diray waa ku xaraysan yihiin. Garsoorihii saddexaad lama magacaabin. Waxa xukunka ridaayo waa laga garsooray. 23-dii xukunkii, maxaa la yiri, hal xaaraana midig xalaala ma dhasho. Xukun duran oo qaldan oo laba qof saxiixday ayaa fulintiisa la sameeyey. Waxaa loo diray xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso, fulin ugu qoray. Wuxuu tix raacayaa xukunkii jabnaa oo labada garsoore keliya ay saxiixday, oo garsoorihii saddexaad uu ka baxay Oktoobar 21-deedii. Habeennimo askar ayaa caawinaysay, ciidanaa la jiray. Waxaa lala baxay maqribnimadii 762 14,021. 26-dii bishii 11aad waxaan sidoo kale warqado cabasho ah iyo wargelin dacwadeed u qornay bangiga Al-Amal, bangiga Salaama, inay ku bixiyeen lacagtaas amar fulin xukun sharciga waafaqsanayn, ayna iska hubin. Markii warqad la tix raacayo oo lagu leeyahay warqadaas ayaan tix raaceynaa xukunkaas oo fulin la samaynayo, waxaa adiga waajib kugu ah warqadda la tix raacayo inaad haysato ood akhriso. Marka annaga waxaan u qaadanaynaa inay haystaan markii la tix raacay, iyagoo og maxkamadda darajada koowaad, iyagoo og xukunkaa inuu jaban yahay, inay fulintii qoreen oo lacagtii lala baxay. Warqadaha annagoo qornay lama tixgelino. 26-dii bishii 11aad 2025-tii waxaan u qornay warqad wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, aan leenahay wargelin iyo ka digtoonaan carqaladgelin shirkadda Sunrise. Waa ka hordegnay, aan leenahay war lacagta waa la boobay, shirkadda iyo carqalad la gelinin, servicekeeda sidii ha u socda, dacwadu weli way furan tahay. Warqadaan qornay aan ku dureelno xukunkaas, wax inaan saxnaan rabnaa, intaa hala sameey. Ma dhicin, wasaaradduna tallaabo kama qaadin. Laakiin maxaa la sameeyey? Sideed qof oo qaar madax ay wadato oo annaga aan nagala tashanin ayaa la qoray. Sideed qofood, sideeddaas qofood ma qabaan tababar oo ah diyaaradaha sida loo handle gareeyo ama sida checkinka loo sameeyo. Ma qabaan caddeyn ah inay diyaarad ay ka adeegi karaan ama ay u dhowaan karaan. Welina sideedda qof waa shaqeeyaan. Dhowr jeeraan waxaan codsannay in wixii ka yimaada annaga aanan ku lahayn. Maxaa jira? Weli shirkaddu waa Sunrise, cid naga iibsatayna ma leh, welina hantiilayaashiyaan nahay. Waxay ahayd in nalaga, maxaa la nala tixgeliyo, taasna waa dhacday. Waxaan rabaa halka kan mahadcelin inaan uga jeediyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu arkay waraaqahan oo dhan aan galban u geynay, uu akhristay. Bishii February 5-teedii 2026-dii, qoladii xukunka loogu hibeeyey shirkaddii, annaga maadaama bannaanka aan ka joognay, iyagana bannaanka ka tagu yiri intay wax kala caddaanayaan. Ilaa yoomal haadana bannaanka iyaga ka joogaan, annagana aan ka joognaa. Muxuu sameeyey madaxweynaha marka? Wasaaradda duulista iyo hawada ayuu yiri si ku meel gaara shaqada sii wada. Waxaan rabnaayoo kale halkan inaan ka caddeeno hadallada isdhex maraya oo beenta ah oo la leeyahay madaxweynaha walaalkiisaa meesha maamula ama walaashiisaa maamusho ama reer Deniyaa maamulaan, annagoo hantiilayaashiyaa maanta idinla hortaagan. Waxaa waa been, waa xagxagasho, waa sumcad xumo oo madaxweynaha iyo reerkiisa. Qof jecel ma leh qofka intiinaa fadhido reerkiina iyo idinka in laydin aflagaadeeyo. Annagaa waxaan ognahay wasaaradda duulista iyo hawada inay maanta maamusho. Wasiirkii hore markuu tagay, wasiirkan iyo wasaaraddaa maamusho. Waxaana Boosaaso jooga, maxaa la yidhaahaa, ninka xukuma airportkaas, maareeyaha airportka, isagaa oga sii hooseeya. Hadalkaa inuu caddaadaan rabnaa, inay wasaaradda duulista iyo hawada fi malhaada ay gacanta ku hayso, wax reer Deni ah inaysan maamulin, walaa walaalkii, walaa walaashiis, walaa cid kale. Intaa kuma harin, 800,000 waxaa dhacday Ilmo Khaliif, madaxweynaha 5-tii bishii February uu amarkaa bixiyey. Waxaa jira nin la yidhaaho Cabdikariim oo agent ka ah diyuuradaha waaweyn oo lacagtooda loo soo gudbin jiray. Waxaa dhacday xukunkii jabnaa ayaa la qaaday, Dubay waa lala tegay, waxaa lagala baxay accountka oo Cabdikariim uu hayay $450,000. Halkaa lacagtii la wada qaatay waxay noqotay $1,212,114.21. Adiga 1,200,000 ayay noqotay markii laysku daro lacagtii shirkadda laga qaaday. Madaxweynaha taana amar uu ka bixiyey, uu leeyahay lacagtaa hala soo celiyo, ilaa haddana lama soo celinin. Annagoo wada fadhina ayuu yiri lacagtaana hala soo celiyo. Accountkii aan furay oo wasaaradda hoos imaanayay duulista iyo hawadaha lagu shubo, mar uu nala kulmay bilo ka hor aan wada dhammeyn, ilaa haddana lacagtaa lama shubin. Actually wasaaradda waxay samaysay, waxaa jiray bishii June 2025-tii, July, August, September, October, November, waa 6 bilood xukunka jaban intuusan soo bixin. Lacagtaa waxay ahayd lacag Sunrise ay shaqaysay oo kharash aan bixinay annaga, raashin aan saarno, shaqaalaha mushaarkooda, qalabka, waxoo dhan. Lacagahaas wasaaradda inay qorato ay tiraahdo annaga ha naloo soo shubo waa qalad. Haddii wax ay wasaaradda rabto in loo soo shubo, madaxweynaha amarkiisa ka bacdi lacagtii la qaato 450-ka ahayd kama ay daba tegin, ilaa iyo haddana lama shubin. Lacag xukun isagoon dhicin aan shaqeynay in warqad la qoro oo la yidhaaha naloo soo shubo, taasna waa cadaalad darro aan rabno in la saxo. Lacagaha waa lacago la isticmaalay oon annaga aan diyaaradihii gelinay, raashinkii la saarayay, shaqaalaha mushaarkoodii, qalabkii, wax kasta, saacadihii loo shaqeeyey. Marka lacagahaas xukunka jaban waa ka horeeyey. Midda kale, taa markaad qorayso oo leedahay ha la ii soo shubo, tii madaxweynaha amarkiisa ka dambeeye la qaaday xagee ka baxday? Dhowr jeeraan weydiinay, wax nooga jawaabay male, lacagtiina lama soo shubin. Warqadaan u qornay ninkaas aan leenahay hayo lacagtaa, waa u wada fasirnay, lacagtaa aad bixisay oo madaxweynaha amarkiisa ka dambeeyey waa fadlan waa in lasoo shubaa. Lacagtaan aad hayso oo ah intuusan dhicin xukunka, lacagtaa waxaa leh shirkadda, wasaaradda shaqa kuma laha, shirkaddaa leh. Maxaa jira? Waa kharash tegey, lacag la shaqeeyey ka horreeyey xukunkii jaban. Hadda magacee lagu shaqeeyaa? Sunrise lagu shaqeeyaa. Maxaa loogu shaqeeyaa? Sababtoo ah qolada keliya oo sharci u haysata oo shati leh oo la aqoonsan yahay oo qolada airportka noo maamusha ay ID-yada u samaysay oo aan xareennay waa shirkaddii Sunrise. Waxaan sharciyeysnayn ma soconayaan. Waxaan markaa codsanaynaa, cadaalad daraa nagu dhacday, 1,200,000 naga maqan. Xukunka xukun jaban weeye, shuruucay leedahay dowladda Puntland, shuruucaa jirta dowladda Soomaaliya, ma laysboobi karo. Lacago kale waa naga maqan yihiin oo 6daas bilood ah. Shirkaddii annaga haddii madaxweynaha waxaan ku raacsannahay, maadaama intii shirkadda laga maqnaa servicekii uu dhulka tegey oo diyaaradihii ay soo dacwoodeen, meesha aan ka shaqeyno dukaan caadiya ma aha, waxa weeye meel dowladda ay leedahay. Dowladda markay leedahayna dowladdaa ku siisay, dowladdaa kaa qaadi karto haddaad fulinayso wixii shaqadii lagaa rabay. Annaga intaan joognay intaasoo ammaanan ka helnay, ku helnay oo diyaaradaha ah, maalin qaylo kama soo yeerin. Saddexdeena waa qoraxdaan taagnayn, inta yaraan dowladda aniga u shaqaynay mahane qoraxdaan taagnayn. Madaxweynaha la socda, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa la socota, cid kastaa la socota, dad qarsoomi kale ma lihin. Intaasna waxaan ammaan ahayn ma helin. Hase yeeshee qulimadii markay dhacday waa la soo dacwooday. Haddii la soo dacwoodayna waa ku saxan yahay madaxweynaha. Ummadda in loo shaqeeyaa loo baahan yahay publicada lacagay baxsadeen passengerka. Serviceka haddii dhulka uu ku dhaco, dowladdaa shaqo ku leh inay dadkaasi ka wareejiso. Hase yeeshee waa ka wareejin ku meel gaara.
Inta shirkadda ama nalaga iibsanayo ama noo soo noqonayso, inay wasaaradda sii wado waa sax. Madaxweynaha inuu wareejiyo uu yidhaha wasaaradda sii wado waa sax. Wax laysku hayhaysto dadka noo dhexeeya inay ku cadilmaan waa qalad. Intaasaa ugu soo jeedin lahaa, maadaama aan waxaanoo dhan aan u dulmarnayna ee tahay hadalka laysla dhex wareegayo: sharci ma qabaan, kan weeye, lacag la qaatay ma jiro, kan waayo, sharci maxkamaddaa xukuntay, kan dokumentigii oo dhan waa haynaa. Ciddi beeninaysa oo cadaalad ku beeninaysa, shuruucaa jirto. Waddan waxaan joognaa shuruucda oo Puntland la yidhaaho 1999 ayaa la soo saaray. Marka ciddi beeninayso ha keento, ciddi shuruuc u haysata Sunrise ha la timaado, hal xaanshi xataa ciddi u haysataa la timaado. Laba binderaan haynaa, wax walba ay sharciyeysan yihiin. Wax lacag ah oon annaga cidna ka qabna ma jirto. Deenkaan qaadana waa bixinay, annagaa weli lacag siinay. Deenkii kale aan qaadana waa bixinay, annaga kaash kuma bixin, bangigaan ku bixinay. Marka waxaan codsanaynaa, annagu u mahad celinayna madaxweynaha iyo tallaabaduu qaaday, waxaan codsanaynaa haddana in la dhammaystiro. Cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa maxkamadda iyo bunuugta labadaba. Waxaan codsanaynaa marka cadaalad darradaas in laga soo gaaro, la saxo. Dad waaweyn aan nahay, waxaan la hadhadli weyne meelaha annaga hadal qaldanna inaan ku hadalna ma rabno, sababtoo ah dad soo shaqeeyey, shuruucdii garanaya, sharaf leh, waddanka wax ka soo dhisay ayaa nahay. Meelaha intaan tagno inaan ku hadalno hadal qalaf ah ama waxaan jirin ama been aan sheegno, xaashaa kulillah. Annaga dadkii maanta wax sixi lahaayaan nahay, dadkii wax qaldi lahaa ma nihin. Hase yeeshee waxaan maanta usii daynaynaa ummadda beenta loo sheegay inay ogaato waxaa inay been ahaayeen, inay ogaadaan, indhahooda ku arkaan wax walba warqad inay leedahay, wax walba oo lagu bixiyo lacagta jeeg inay tahay. Shirkadaanna waa nalagu ogyahay qoraxda inaan u taagnay muddo 10 sano ah, 2026 10 sano ay noqonaysaa. Marka Khaliif Allah raxma intii ka horreysay nacas ma ahayn. Muxuu dacwada u sameyn waayey? Macnaha waa is aaminsaneen inay sax ku socotuu ogaa. Maxaa hadda dacwada keenay? Wixii keena waa idin sheegay. Haatanna wiilashaasna waa wiilasheeni. Waxaan rajaynaynaa iyagana Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Annaga dad dulmi wada ma lihin, dad inay wax qarribaan raba ma lihin. Hase yeeshee annagaa dulman, 1,200,000 naga maqan, lacag kale waa loo marmarsoonayaa in lasoo qaato. Cadaalad daraa nagu dhacday. Maxkamadda waa duran yahay, maxaa la yidhaahaa, laba saxiix, laba waxaa la duray, maxaa la yidhaahaa, garsoorayaal. Midkii ugu dambeeyey isagoo hal bil ka maqan ayaa la boobsiiyey. Sharcigu wuxuu ahaa garsoore kale in lasoo magacaabo, maxkamaddina dib in laga bilaabo. Ma dhicin. Qof walba oo sharci yaqaano iyo qof walba oo maxkamada ku shaqa lahaa wuu garan karaa. Marka hadalkii waa ku dheeraaday, waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa cadaaladda inay kormarto. Waa mahadsantihiin.